Taariikhda Madoobey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waana lagu hayaa shabakad faldambiyeedya ah, isagoo lagu xidhay dalka Ingiriiska sababo la xidhiidha inuu samaystay baasboor British ah oo been abuur ahaa. Kadib markii ay laamihii ku shaqada lahaa weydiiyeen sababta uu arrintaa u sameeyey, Xirsi wuxuu isku dayey inuu sheego been caddan ah, isaga oo sheegtay inuu ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yemen, isagoo ku andacoonay inuu si sharci ah ku helay baasaboorka. Balse laamaha ammaanku way la socdeen inuu ahaa wasiir hore oo dowladdii Siiraanya ah, islamarkaana uu baasabooryo badan oo magacyo kala duwani ku qoran yihiin kusoo galay dalka UK. Beenaha Xirsi waxa hayeen kuwo iska cad, farihii hore looga sii dhigay ayaa caddeeyey wax walba. Hadduu runta iska sheegi lahaa, looyarkiisu uu caawin kari lahaa. Iminka wuxuu wajahayaa 10 sano xadhig ah iyo 250,000 oo yuuro ganaax ah. Taariikhda Xirsi waa miduu ka buuxo musuqmaasuq. Markuu ahaa wasiirka, wuxuu xaday lacago badan oo ummaddu lahaayeen. Sidoo kale wuxuu ku takarfilay awoodiisa. Waxa uu diray ciidamada la dagaalama argagixisada si ay usoo cabsigeliyeen wariyayaasha iyo siyaasiyiinta ka fikirka duwan. Bishii Juun sanadkii 2014-kii wuxuu gurigiisa ku weeraray mid ka mid a wasiiradii hore ee dowladda, waxaanu argagax geliyey isaga iyo qoyskiisaba. Iminka Xirsi wuxuu sugayaa in lagu maxkamadeeyo London. Xilliga la joogo wuxuu dibadda ku joogaa si ku meel gaadh ah, iyadoo dib loogu yeedhi karo xilliga loo baahdo. Maxkamadda UK ayaa ka go'aan gaadhi doonta. Sidoo kale kuwa Somaliland waa inay iyaguna go'aan ka soo saaraan. Waa inay daacad noqdaan siyaasiyiinteennu, sidoo kale lala xisaabtamo siyaasiyiinteenna. Taasi waa habka qudha ee cadaalad lagu heli karo.